Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waa Arbaca, waana 10-ka bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad iga daawanaysaan waa Ubaxle Media 24. Maanta waxa aan ka hadlayaa mawduuc aad iyo aad u xasaasi ah oo damqay guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaana dadka bariga Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara kuwii wakhtigii adkaa ciidanka qaranka Soomaali oo dhami kusoo duushay hubkooda qaatay ee qaranka iyo ciidanka qaranka uu difaacay una hiiliyey, kuwaa sidii xukuumaddii Muuse Biixi ka yeeshay ee ay u garab taagnayd ee ay u garanaysay inay yihiin waxtar qaranka iyo deegaanka ama inay yihiin, iyo sida xukuumaddii ka dambaysay iyo ixtisaamtii la shaqaysanaysay iyo koofiyad bacdayaashii la shaqaysanayay u qaawiyeen, iyo xaaladda maanta deegaankaasi ku sugan yahay ayay warbixintaydu ku saabsan tahay. Fadlan ha ka fogaan, si lexjeclada u dhuux, gaadhsiina kuwii dulmigan Somaliland maanta deegaanadeeda qaar lagu hayo min bari ilaa galbeed dalka gaadhsiiyey ee koofiyad bacdayaasha ahaa ee ictisaamta ahayd ee kooxihii mucaaradka ahaa ee cid walba lahaa ahaa, dulmiga ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyeen iyo deegaanadii iyo shacabkii ay uga tageen ee ay iyaguna koofiyado beenbeena madaxa ku wada sitaan iyo cimaamad ee ay hudheellada Hargeysa midba maalin maraq ka cabayaan, mehero iyo aroosyana ay isku jirjiirayaan. Dadkii ay dulmeenna xaaladoodaan idinka warramayaa, hadalkoodana waa idin maqshiinayaa. Fadlan qof kastoo reer Somalilandna si niyada u dhuux nuxurkan iyo muhiimaddan hadalkan xambaarsan yahay, siina gudbi si kuwa noocaasa aynu bulshada uga dhex qabanno. Walaalayaal, daawadayaal, sidaynu ognahay dalkani wuxuu soo maray xaalad cadow dibadeed iyo cadow gudeedba ka shaqaystay. Cadow dibadeed waxba ulama kala hadhin, oo sidaan barnaamijkaygii shalay ku sharaxay, boqolaal kun oo ciidana oo shisheeye iyo sokeeyaba wata ayuu u soo kaxaystay duminta Somaliland. Cadow gudeedna bulshadeennu ka dhex shaqaysto oo isku diray oo kala furfuray, oo hadduu doono cadowga mararka qaar la soo safanaya. Xaalad adagoo aynu ka soo gudubnay bay ahayd, xaalad aynu markii dambe dulqaad fara badan ka samaynay bay ahayd, xaalad aynu qarannimo iyo ummaddeennu aynu dib wada dhisanno ka dooranay bay ahayd. Laakiin waxa ay damaqay oo aan ka seexan waayay 2 cisho, anigoo weliba safar qaran ku maqan, jeclaa inaan arrimaha qaranka waxaan ahayn ka hadlo, damqashada dadka hadlaya ee qiray in inta la qaawiyey iyaga hubkii laga dhigay, koofiyad baclayaal dilaasheen, ictisaam dilaashay, dhinaca iyo dhinacaba lacagta waa ka qaadanayeen. Kuwii dadkaa hubka ka dhigay ee reer Boqodharkeyn hubka ka dhigay, ee reer Qorilugud hubka ka dhigay, ee reer Jiidale hubka ka dhigay, huwantana lacag bay ka soo qaadanaya. Waxay lahayn kuwan annagaa qaawinaynaa. Xukuumadda Ciro oo ugu talagashay shacabka in la qaawiyana lacag bay ka qaadanayaan. Labada dhinacba way dilaalayaan. Cadow Somaliland ku dhex beeran bay ahaayeen. Waa ictisaam, waa koofiyad bacle ummaddan dhiiggooda iibsaday, markuu dhergayna Hargeysa fadhiistay, waxay ku sugan yihiinna aan waxba ka ogeyn. Way ka fursan weydinaa si fiican idinku sharaxo. Waxa ay damqay hadallada ka soo yeedhay kuwa shalay la dulmay Waxaan ka damqaday islaan tignika lagu soo weeraray. Waxaa la marayaa hal islaan oo Somalilander ah oo xoolaheedii la joogta in tignika lagu soo weeraray, in kuwii halkaa joogay tignikadoodii wataan oo inay sii badsadaan oo maalin walba, maxaa la yidhi, cadowga Somaliland waxay ka soo qaadan karayaan ka soo qaataan, waxay iibsan karayaan iibsadaan, oo ay weli hubaysan yihiin. Kuweenina inta la qaawiyey xeryo lagu xareeyo oo ay maxaabiis yihiin oo aanay dadkooda u hiilin karin, geelooda u hiilin karin, deegaankooda u hiilin karin, dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland u hiilin karin. Waxa ayaa ka dambeeyey? Waxa ayaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey xukuumadda jirta oo aad mooddo inay ugu tala gashay dalkan iyo dadkan inta sidaa loogu soo durko, sidaa loogu soo durko, nin hubaysan oo China hubaynayo, oo Turki hubaynayo, oo Masar hubaynayso, oo Jabuuti hubaynayso, oo dhaqaalo lala daba socdo, oo Somaliland inuu dumiyo oo deegaanka dadka qaato oo dadka dulmiyo oo geel dhaafin oo islaan dhaafin oo adhi dhaafin nin ku soo talagalay ayaa loo qaawiyey. Ninkii iska celinayay hubkiina laga xareeyey. Xukuumaddoo daawanaysa oo hubkoodii xeryihii lagu xareeyey ay arkayaan ayaan loo soo dhaqaaqaynin, iyadoo maalin walba tignika lagu weerarayo oo geeloodii iyo xoolahoodii tignika lagu dhacayo oo deegaankoodii tignika lagu burburinayo, oo haweenkii ay maraysa maanta islaani inay baxsan weydo oo tignika lagu weeraro oo inta qori lagu googooyo halkaa laga baxo. Waa arrin isweydiin leh, waa arrin shacabku inuu wax iska weydiiye leh. Marka aynu gudaheenna saxno ayaynu qaran ummaddeennii baa dulman. Dabeetana waxaynu ku meeraalaysanaynaa qaran iyo maxaa la yidhahdaa, wax aynaan waxba ka haynin. Waa layna aqoonsaday baa layidhi, wax alla wuxuu inoo taray ma jirto, wuxuu ina yeela mooyaane. Ilaa saacadda aynu taagannahay mooji wax soo socda, ilaa saacadda aynu taagannahay aqoonsigii la sheegayay waxuu ina yeelo mooyaane, wax allaala wuxuu ina taray aanu garan maayo. Wax ku soo kordhay ma hayno, laakiin rajaynu qabnaa. Maanta waxay iga haysaan anoo idiin sheegay halkaan joogo, anoo u soo dhoofay oo danahaygii iyo gurigaygii ubadkaygii uga imi in aan qaranka iyo qurxintiisa iyo ummadday, maxaa la yidhaha, dalkayga waxa u soo kordhayay warkiisa raadiyo. Wallaahi waxaan ka damqaday islaanta tignikada lagu soo weeraray. Waxay haysaa kuwa u tag oo xaalkooda rasmiga ah soo ogo. Qaranku wax kuu dambeeya waana tegaysaa. Qof kastoo damiir lehina halkaa ayuu mari doonaa. Ninka gurigiisii la ololinayo ee cadowgu saacad walba qoriga la dul taagan yahay ee la xukuumaddii iyo dowladdii aanu aaminayna ku daawanayso, sabab uga qaran uga sheekeeya aanu garan maayo. Iminka waa wadayaa, waa u soo dhoofay, waana wadaa, balse tallaabadeeda ku xigtaa waxa weeye inaan dhex tago kuwa xogta dhabta ana idinka keeno. Intaa ninka iminka maqlayaan idinka warramaya sida aynu uga hortegi karna inay xogta idin taabsiinaya. Balse marka hore waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo kuwa qiraya in islaan la dilay, maxaa la yidhahdaa, la weeraray, la dhaawacay, laga daba yimo sida arxandarrada ah qori loogu googooyey, hubkii iyo tiknikadii ay iskaga difaaci lahaayeenna dowladda iyo koofiyad bacal xaraystay, lacagna ku kala qaatay si dadkaa loo qaawiyo loo gumeeyo, ayna daawanayaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idin maqashiiyo, ila daawado ama ila dhegaysta, walaalayaal.
Islaantaasi iyadoo arigeedii la joogtabaa xabad lagu dhuftay, way soo oroday. Markii ay soo carartay ama dhabankii iyadoo xabadi ku dhacday ayaa laga soo daba orday. Abaan markay oroday way dhacday. Markii ay dhacday dusha intay la dul yimaadeen bay saddex xabo oo dambe madaxa kaga dhufteen, si aan bilaadantinimada ka baxsan iyo arxandarrada oo aynaan weligeena rag baa islaanta rasaasta raggaasi ula dhexeen. Niman hubaysan oo soo diyaargaroobay oo dagaal iyo Dhac iyo boobkiisa oo usoo diyaargaroobay bay ahaayeenoo halkii baanu iska helay. Xabaddu waxay soconaysay ilaa 1dii iyo barkii maalinimo oo aanu halkii nimankii isku haysanay buurtii.
Waan gartay.
Iyo gabadha carruur badan bay ka tagtay, 7 iyo 8 carruura meelahaasay dhashay gabadhu. Waxaan leeyahay halkan dadkaas deegaankaasi colaad horaa soo martay, raggoodii baa ku idlaaday, dumarkoodii baa haran loogu laayay, haddana sidii baa loo laynayaa. Somaliland hub ay ka iibsadeen xoolahoodaas ayay kaxaysatay oo waxay tihi annagaa idinku difaacayna oo ka dowlad ahaan idinku difaacayna, annaga oo ka mas-uula dalka iyo dadkaba. Mas-uuliyaddii Somaliland qaaday ee ay ku tiri dalka iyo dadka annagaa idinka difaacayna, waxaad moodaa inay dayacan tahay, waanay dayacan tahay oo dee dad maatadoodii la leynayo oo 2 kilomitir loo jiro oo aan loo dhaqaaqin, dayac u harsanay Axmed Shaafiya uma jiro.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay haddii aanay halkan dhaafin iyo haddii aan halkaa gaadhinba, waxaan baaq dheer ugu dirayaa ciidamada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay war dadkii aad ka qaadeen hubkoodii, gaadiidkoodii, ay xoolaha iyo ariga iyo geela siiseen, aad ka kaxayseen ee aad ku tidhaahdeen annagaa idinku difaacayna, ee aad ku tidhahdeen dalkaan Ee aad ku tidhahdeen idinkaan idinku difaacayna.
Runtii waa hadal dheer. Waana xog dheer oo ka warramaysa sida aad maqlayseen in islaantaa marwadaa sideedda carruuraa ka tagtay niman hubaysanay intay u yimaadeen iyadoo xoolahoodii iskala joogta dhaawaceen, xabad ku rideen, ay carartay, ka daba tageen iyadoo dhaawaca, qori la dul istaageen ilaa ay ka naf baxdeen aanay ka dul dhaqaaqin. Intaasi waa waxyeellada shuftada hubaysan ee ummaddan lagu daawanaya ay geysatay. Ninkii ka warramayay wuxuu inoo caddeeyey in dowladdii hubka ka qaadatay ee iyagoo aan lagu dhicin hadhkooda cidi ku dhicin, iska daa haweenkooda, hubkii laga xareeyey iyadoo cadowga halkaa hubkii ula soo taagan yahay oo hub uu soo kordhista mooyaane aan hub ka dhinmin. Dowladdii tiri waanu idinka xareynay ee ay aamineen inay ilaa maanta ku daawanayso wax soconaya. Walaalayaal, muddaan ka nastay, muddaan isiri isu soo jiidida ummadda, waayo xog badan baan anu hayay ilaa maalintay bilaabmatayna anuu xogteeda waan hayay. Ninna inuu qori iska xambaarsanaado, ninna inuu reerkiisa iyo ubadkiisa ka dib jiro, ninna inuu nabadgelyo doorto ma jeclaado, qofna ma jeclaado. Duruuf iyo dan baa dadkaa hubka ku rartay. Qarankay dhinac ka difaacayeen, deegaankay dhinac ka difaacayeen, naftooday difaacayeen. Inta loo tegey xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi markay aragtay in dadkaa dadka ka soo horjeeda hubaysan yahay, iyadoo intaaba dowladnimo ku hortaagnayd oo markay arrini dhacdana wixii dowladnimo ay ku xalinayso ku xaliso, maalintay aragtay dadkaa dadka ka soo horjeeda inay hub noocaana haysani jirin, waxay yidhahdeen idinna hubka fasax baa u tihiin, wax iska celiya. Mar haddaanan labada dhinacba hubka ka dhigi karayn, wax iska celiya. Bay xukuumaddii Muuse Biixi tiri. Weliba waa ku fangaranaysa, waa ku ilaalinaysa. Qarankay difaaceen, dowladnimaday difaaceen, Somaliland bay difaaceen, deegaankooday difaaceen, dadkooday difaaceen, naftooday difaaceen, waana ku ammaanaayeen, cid kale waxuma geysan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirro markay dhalatay wax kale kama shaqaynin. Heshiisyadii ay huwan la gashay bay ka bilowday kursigii ay ku fadhiisatay in dadkii deegaanka la qaawiyo iyadoo cadowgeeda halkaa kula soo taaganya, in cadowga loo jabiyo, in deegaanadii laga haystay ee laga qabsaday ee laga gubay aan cidin dib uga hadal oo Boqodharka ay ka mid tahay.
Wixii ay ku soo dhacsan lahaayeen dan wixii ka maqnaana laga xaraystay. Waxaan arkayay ninka hadlaya, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dowladdii hubka naga xaraysay. Waxaan leeyahay dadkaa deegaankaasi, horena waan idinku sheegnay, in badanna waynu ka wada hadalnay arrimahan. Dowladdii idinkama xaraynin. Odayaasha koofiyad baclaha idin sheeganaya baa markay Ceelafweyn joogeenna idin iibiyey oo damiirkiinna iyo dadnimadiinna iibiyey. Markay Ceelafweyn idinku soo iibiyeenna idin dhammaystiray oo hubkiinnii aad cadowga iskaga celinayseen dowladda ka iibsaday. Mid walibana maanta waa milyaneer. Waan idiin sheegay, mar ma aha oo laba maaha oo saddex maaha. Kuwa lacagtaastaa noola yimaada oo qurbaha yimaada oo aan idiin sheegaan idinku yidhi maalin walba ganacsiya baayacaya. Kuwa xaggaa idinla joogaa ee soo iman kari waayay baa gudaha ganacsiga ka samaystay. Waxaa dhacaya maalin iyagoo tacsi ka diraya arki maysid. Haddaa hal qof oo cadowgaa idinka soo horjeeda soo qabsataanna, kuyuu bay soo galaan oo iyagoo wada ama Jigjiga geeyaan ama meel kale geeyaan. War ma waxaad garan weydeen kuwaa xabad xabad u qabta? Ma waxaad garan weydeen kuwaa iska qabta? Waa gafana dhiiggiinna ku naaxay oo wallaahi ah. Qaran baanay dan ka lahayn, dhiiggiinnaanay dan ka lahayn, deegaankiinnaanay dan ka lahayn, idinkaanay dan idinka lahayn. Halkaasay u shaqaysanayaan, cadowgay u adeegaan. Inagu dhex beertay 1996 bay Ictisaam soo bilaabantay, waa idin sheegay. Kuwii 1996 inagu dhex beertay ayaa weli masruufo, marna Nairobi ka soo amra, marna Muqdisho ka soo amra. Meel kasta oo dadkaa ka soo geli kartaan ku isticmaalaa la yidhi. Dhaqankay reer Somaliland ixtiraamaaneen, wada dhaqan u qaata baa lagu yidhi. Tiibay idinku abuse gareeyeen, tiibay dalkiinnii ku dumiyeen, tiibay qarankiinnii ku dumiyeen, tiibay cadowga idinku soo raaceen, tiibay idinkan shakhsiyan iyo nafihiinniba ku qaawiyeen oo maanta ay islaani baxsan kari laadahay. Maxaynu eeganaynaa? Xukuumadda Somaliland waxay u muuqataa mid la shaqaysanaysa duqayda ummadda dulmiday iyo cadowga Somaliland. Waayo way u arxami lahayd, waayo waxbay ka celin lahayd, waayo hubkooday u dayn lahayd, iyagay odhan lahayd war iska celiya, annaga waxba idinka celin kari weynayo, jabhadaan amar qaadanaynin oo cidi xukumin baa halka idiin soo fadhidee, idinna amar ha suginaya dareera. Laakiin waxay xeryaha idinku xaraysay ee dhinamadiinna maxaabiis looga dhigay ee qaarkiin idin noo soo sheegteen duruufaha ay ku jiraan inay tahay xataa ay dawal ay yihiin oon annagu mararkaa dawooyinka suukiin soo darno in la idin dulmiyo, laydin qaawiyaa lagu talagalay. Halkaas ka dhiga xukuumadda dana badan oo shisheeyey fulinaysaa, heshiisyo badan oo ay waqtiga kaambiga ku jirta gashay bay fulinaysaa. Laakiin kuwa la adeegsanayo ee salaadiin idiin sheeganaya ee boqorra idiin sheeganaya ee tol idiin sheeganaya, idin dhex wareegaalaysanaya, kuwa idin iibiyey ee idin dulmay ee idin qaawiyey ee cadow gudeed iyo mid dabadeedba idin jabiyey waa kuwa. Kuwa haddaydaan iska qaban, maalinta qof wax la yeelo, sanad ka hor baan idinku yidhi maalinta qof xagtini gaadho mid xaraysta. Saad maalinba mid u xaraynaysaan, waxay maanta salaadiinta Habar Jeclo laguma sheego afartaneeyo afartankaba xaraysta. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, karaamiya sharafi ha ahaato korkiisa ha ahaato, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye, halkaasuu idiin soo fadhiisto, wuxuu idinku yidhi wax iska celiye inta la idin dulmayo, qori dhiga idin odhan maayo, wax iska celiye. Weligiinna laydinkuma soo gardaroon buu yidhi, weligiinna laydinkuma idin daroon. Dabeetana halkaasuu iska fadhiista, cid idinkama iibin, lacag idinkuma qaadan. Intay idin iibiyeen bay hubkiinnina iibiyeen. Markaasaa maanta haweenkiina baxsan laaya. Waxay ila tahay kuwaas maalinba mid intaad xaraysataan, maalinta qof xagtin la gaadhsiiyo mid xaraysta, afartankoodaba meel ku xaraysta, dhowr iyo afartankoodaba meel ku xaraysta. Iyagu idinka maxaabiis ha idin ahaadaan. Dulmiga intaa leeg iyagaa idin baday oo wallaahi meel kale laydinkama iman. Inaan deegaan kaloo Somalilandna koofiyad baclo dambe iibin doonin oo tusaale u noqonaysaa.
Idinkana inaan cadow dambe idinku soo dhici doonin, hubkiinnii iyo xoolihiinniina dowladda ka qaata, wax iska celiya. Taladeedu waa markaa dulmigaanu aragnaa, idinku daawan kari mayno, idinku eegan kari mayno. Walaalayaal, talaamkaan idin siina waa intaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, war meel walba oday koofiyad sitabaa dulmay, meel aan laga qaylinayn ma jirto. Meel aan oday koofiyad sitaa wuxuu dhib uu geystay aanay Somaliland ka taagnayn ma jirto. Dib baynu u noqonnay, waynu hagaasnay taladeennii iyo arrinkeennii ayaynu jaahil koofiyad baclo ah oo aan wax kaluu garanayaa jirin. Haddaad aragto mid nin koofiyad ku wareegaalsanaya, waa nin tallaabo kaluu qaadan garan waaye, cilmi iyo caqli iyo aqoon wax allaalo wuxuu ku shaqo taga waayo, isri dabeetana halkan ka dhowda oo maalintaa la yidhaha reerkaagii ma iibinaysaa, kaash garaysanaya. Meel aanay Somaliland ka taagnayn nama jirto. Halkaasaa dib laynoogu celiya. Iska xoreeya. Xornimo ka horreysa inaynu koofiyad bacle ka xorowno wallahi inaan jirin. Aan iska xoreyno.